Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto ku hadlaya magaalada London. Maanta waxaa ii suurgashay in London kula kulmo qoraa Cabdiraxmaan Maxamed Calidoon. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Mahadsan Maxamed Roberto, waa dhawahay.
Cabdiraxmaan, markaan ku weydiiyo, dad badan ku yaqaanaa, wax waa qortaa. Su-aashii waxaa, Cabdiraxmaan waa kuma?
Ma sahlana qof in la yidhaahdo adiga iska hadal. Laakiin haddaan soo ururiyo, Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon waay magacaygo dhammaystiran. Waxaan ku noolnahay magaalada London. Howlo kala gedisan aan soo qabtay. Macalinimaa ka mid ah, inaan cilmi baaris kala soo shaqeeyey hay'adaha qaar oo jaamacadaha qaar ay ka mid yihiin ka mid ah, inaan la taliye ka noqday maktabadaha Yurub qaar ka mid ah, sida maktabadda qaranka ee Norway ka mid ah. Sidoo kale waxaan qoray dhowr buug oo waxbarashada ku saabsan, iyo labadii buug oo ugu dambeysay taariikhda Soomaaliya qayb ka mid ah aan ugu hadlayay. Sidaas la mid ah waxaan ka tirsanahay urur la yidhahdo Nabad Curiye oo ka shaqeeya nabadeynta bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Intaasaan kusoo ururi lahaa.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loodiraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Cabdiraxmaan, buugga dhowaad aad soo saartay muxuu ka hadlaa?
Buugga ugu dambeeyey aan soo saaray dhowaan oo aan u malaynayaa bishii Sebtembar inuu soo baxay, waxaa la yidhaahdaa Qoristii Farta iyo Fidinteedii. Wuxuu ka hadlayaa farta Soomaaliya waqtigii la bilaabay in afka Soomaaliyeed waqtigii la bilaabay in loo raadiyo ama loo baadigoobo far qoran. Waqtigaas waqti aad iyo aad u horreysay ah. Waxaa la hayaa dukumentiyo ka hadlaya qarnigii 19aad dhexdiisa, 1800 iyo wax la jira, qoraallo la qoray oo af Soomaaliga oo af Soomaaliga ku qoranba weliba, oo laakiin xarfaha hadda sidaan ugu dhawaaqna ama sida loo qoro qaarkood aysan u qornayn ayaa ka mid ah. Dariiq dheer uu soo maray, waa soo socday, dad khubaro Soomaali iyo shisheeye iskugu jirto ayaa qayb ka ahayd baadigoobkaas. Markii la soo gaaray sanadihii wixii ka horreeyey labaatanayadii wixii ka horreeyey, Soomaalida ku howlan intooda badan waxay ahayd culummo. Culummadaasoo afkii Soomaaliga farta Carabiga ku qori jiray, ama qasiidooyin ha ahaato ama qoraallo ay isku dirdirayeen iyaga ha ahaato. Caqabado badanaa iska jiray markaas oo ay la kulmayeen ayaga laftirkood. Waxaa jiray in haddii qof uu xaashi qoro ama qoraal uu qoro, hadhowdii inuu isaga laftirkiisa qoraalkaas u akhriyo ay dhib ku ahayd. Maxaa yeelay dhawaqyada Soomaaliga uu leeyahay, dhawaqyada Carabiga uu leeyahay, waxaa ku jira farqiga u dhexeeya meelaha qaar, sida shaqalka oo kale. Xarfaha Soomaalida shan shaqal ay leeyihiin oo noqonayo ilaa 20 cod noqonayo, laakiin lagu soo ururiyey markii dambe 10, shan gaaban iyo shan dheer. Carabigiisaan ognahay alif iyo waaw iyo ya oo shaqal ahaan u isticmaalaa. Marka meelo badan uusan iska keenaynin ayaa jiray. Markii lasoo gaaray horaantii qarnigii 1920kii, 22kii meelahaas ayaa Soomaalida aada ugu dhiiratay in qoraallo kale ay qoraan.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa ku diyaar 24 sac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Waxaa ka mid ah fartii Cismaaniyadda, waxaa ka mid ah faro kaleeto dhowr ah oo loo qoray.
Maamul ururkii ugu weynaa oo gobonidoon oo Soomaali ay leedahay oo soo gaara afartameeyadii iyo wixii ka dambeeyey, dastuurkooda qodobada ugu muhiimsan ee ku jira waxaa sal u ahaa in farta Soomaaliga la qoro, qoraal inay yeelato. Kadib dowladdii Soomaaliya dhalatay, kadib guddiyaala loo saaray arrintaas ka soo shaqeeya, kadib farihiya tartan la geliyey, kadib farta Laatiinka la yiraahdo in la qaato ayaa la go'aansaday. Markii dambe dhib fara badan laga soo maray runtii, oo Soomaalida waxaa la yiraahdaa waxay isku wada raacsan tahay ma jira, mar walba xun baa lagu murmaa. Marka qofba dhinacuu ka eegaya markaas, laakiin marka ugu dambeysa farta Laatiinka ayaa la qaatay, taasoo ah farta hadda aan qorno. Marka buugga wuxuu ka hadlayaa dariiqaas dheer oo lasoo maray iyo caqabadaha ilaa iyo hadda jira kuwa ay yihiin, ay u badan tahay xasilooni darrada qoraalka farta Soomaaliga uu leeyahay. Xasilooni darradaas xaggee ka timid haddii la yiraahdana, waxa weeye dee markii la soo saaray qoraalka farta Soomaaliga laisku wada raacsan yahay oo dowladda ay hirgelisay iyo markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday waxaa u dhexaysay 17, 18 sano. Wixii ka dambeeyey dee dhibaatooyinka la galay iskagama sheekeynayno. Soo kabsasho weyna la sameeyey dabcan, laakiin weli muddadaas dheer ee dowladnimada ay maqnayd ayaa waxay noqotay qofba si isaga ugu muuqato inuu wax u qoro. Marka waxaa meesha ka maqnaanaya waxaa waa tii laisku wada raacsanaa, afka Ingiriiska waxa lagu yirahda standard ayaa meesha ka maqnaanaya. Qof walbaba carabkiisa sida ugu dhawaaqaya ama lahjada oo eriyada deegaanka uu ka yimid ama sida asiga uu bartay inuu ugu dhawaaqo, qof walba saas u qoraa. Ayadaasna waxaa ka socda cilmi baaris badanaa ka socda oo akademiyad goboleedka afka Soomaaliga oo aan ka tirsanahay ay wado sidii loo deji lahaa, sal adag loogu dhigi lahaa. Cilmi baarisyaa ku socda, talooyin badanaa laga soo jeediyey. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda in uu xasilo oo markaas uu
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 saac. Dhakhaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Sal dhigto.
Haddaba buugga aad qortay, ujeedda aad qortay maxay tahay?
Haa, labada buug ugu dambeeyaan qore oo taariikhda ah, ka koowaad waxaa la yidhaha 1969-kii, 1969 oo ah 1960-kii ilaa iyo 90-kii intuu dhexaysay waxyaabihii dhacay. Hase yeeshee midkan ah ugu dambeeyey aan qoray hadda aan ka hadlaynay ee ahaa qoristii farta iyo fidinteedii, ujeeddada ugu weyn waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed la xusuusiyo, la tuso taariikhdoodii, waxay soo qabsadeen, halka ay soo gaareen. Waxaa la yidhahdaa wixii lasoo dhaafay qofkaan ogeyn waxa lagu jiro markaas taagan ma garan karo. Wuxuu isleeyahay see waxaan ku dhici karaan, laakiin waa inuu ogaadaa meeshii lasoo dhaafay, waxa soo socdana in la odorasi raali loo baahan yahay oo la yidhahdo marka dambe waxaan rabnaa inaan meeshaas aan gaarno. Marka bulshadana waxaa loo baahan yahay meelaha ay ka dhismayso waxaa ka mid ah: kow, diinta; laba, afka; saddex, sooyaalka ama taariikhda. Saddexdaas markay ka dhisanto bulshada, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho han leh, bulsho jiritaankeeda iyo soomaalinimadeeda ay adag tahay noqonaysa. Marka ujeeddadu waxay ahayd in aan u bayaaniyo ama dee inaan wixii aan uga qayb qaadan lahaa gaarsiinta bulshada ayay ii ahayd.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, Hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit, kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loodiraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Cabdiraxmaan, dadka taariikhda qoraa, wax ka qoraa, maxaa lagu baahan yahay?
Dadka taariikhda wax ka qoraa, dhowr marna hadda ka hor waa sheegay, waa laba. Qaar waxaa la yidhaahdaa waa taariikhyahan oo dad soo barta taariikhda. Taariikhda adduunka oo dhan lama baran karo, laakiin taariikhdu barta qofka marka lagu leeyahay, inta badan waxaa la bartaa sida loo baaro taariikhda ayaa lasoo bartaa. Marka dadka noocaas oo kaleeta ah waxaa la yidhaahdaa inuu iskuul aado qasab ma aha, laakiin inuu dadaal badan uu sameeyey uu ku gaaray meeshaas, taariikhyahana la yidhaha qofkaas oo kaleeto. Qofka kale waxa weeye waxyaabo lasoo dhaafay oo ka sheekeeyaa. Aniga sidaan ahaa, ani taariikhyahan iskuma tilmaami karo, laakiin dhacdooyin hore oo lasoo dhaafay inuu qofkan uu ka sheekeeyo oo yiraahdo, af Ingiriisiga storyteller lagu yiraahdaa, inuu ka sheekeeyo oo yiraahdo waxaasaa hor u dhacay, waxaasaa hor u dhacay, waxaasaa u dhacay, saasoo kaleeta. Ka kalena waxa waaye inuu wixii baaritaan ku sameeyo, dhinacyo badan ugu yimaado, faalleeyo ayuu noqonayaa. Marka waxyaabaha loogu baahan yahay oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah taariikhda in laga run sheego.
Run laga sheego.
Haa, badanaa meelaha laisku qalday ka mid taha. Qofba soo jecel yaho wax u sheegaya. Haa, qofaa wax qoraya, qofuu ka hadlaya oo taariikhda jiri jiray. Marka wuxuu ku leeyahay dhiigyacabkii hebel hebel ahaa, qofkaas asaa go'aanka kuu gaaray inuu qofkaas qof xun ahaa, asaa go'aan kuu gaaray, halka ay ka habboonayd in uu dhacdooyin dhacay uu ka sheekeeyo, uu yidhahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaana soo dhacay. Marka qofka akhrisanaya go'aanka ha gaaro, marka qofkaas inuu qof fiican ahaa iyo in kale ha gaaro. Marka taariikhdan waxay ka mid tahay waxa dadka lagu qaldo, wax dariiq qalloocan ku toosin kara, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaad u sheegto unbay qaadanayaan. Hadda bulshada Soomaaliyeedna boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 70 ugu yaraan waxay ka yar yihiin 30 sano. Marka intaas wixii da ahaanta, haa. Marka dhibaatada jirta waxay noqonaysaa dee wixii loo sheegay unbay qaadanayaan. Waajib saaran waayo qofka taariikhda wax ku qorayo inuu runta ka sheego, inuu baaritaan dheer sameeyo, inuusan go'aan ku qaadan asiga. Go'aanka inaad adiga qaadato maaha, laakiin dhacdooyinkii inaad sheegto adiga muhiim ah. Marka waxa laga rabo waxyaabahaasaa ka mid ah.
Ma og tahay hal daqiiqad ayaa noloshaada bedeli karta? Marka xaalad degdeg ahi timaado, ha lumin waqti, ha raadin meel kale. Emergency Siman Hospital waa kuu diyaar 24 sac. Dhaqaatiir khibrad leh, qalab casri ah, daryeel naxariis iyo xirfadba leh. Siman Hospital, halka nolosha lagu badbaadiyo. Wac hadda 2497.
Cabdiraxmaan, dan ku weydiiyo, caalamka qof kasta waxba akhriya, akhriska waa badan yahay, laakiin fahamkii ayaa maxay tahay ujeedadiisa?
Dhibaatadaas waa dhibaato soo kordhay oo wadamadan la yidhaha xataa wadamada hore u maray oo ama dunida koowaad loogu yeero, reer galbeedka, Yurub, Maraykanka iyo meelahaas oo kaleeta, waxa laga cabto waxaa ka mid ah dadka waxay ka wahsadeen akhriskii. Gaar ahaan dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay social media oo awoodda badan u yeeshay. Ka horna telefishinka dadka dhan haystay. Marka dadka akhriskiyaa yaraaday, wahsigaa batay. Hadda haddaad tiraahdo qofka kombyuutarka laftirkiisa dhibaatooyinka waxbuu ka soo kordhiyey. Maanta waxaa noo fududin taleefonka ama kombyuutarka inaad wax ku qorto.
Ku qornaa.
Haddaad qalin iyo warqad soo qaado tiraa qofka ay ku qorto, dhibay ku noqonaysaa. Musun tahay? Marka kulamaa horumar la gaaraba, wuxuu wataa ciladihiisa wataa horumarkaas oo la gaaro. Marka dadka wax akhriskooda wuu yaraaday, aad iyo aad u yaraaday. Haddaad tiraahdo qofka Soomaalida keliyana maaha, saan sheegnay wadamadan oo reer Yuruba laftirkeeda dhibaatadaas ka jirtaayo.
Way jirtaa.
Alarmkaas wuu jiraa. Haddaad tiraahdo Qoraal dheer oo ilaa iyo 50 page ama 100 page ah ama 20 page keliya ah, saddex kusoo koob, qofka dhibay ku noqonaysaa inuu qoro. Si u qoro saddex ugu soo koobo, waa inuu waxa halkaas ku qoran oo dhan u fahmaa.
Fahmaa.
Marka dadkaas awoodda ama kartida u leh inay intaas sameeyaan, mar marka dambe way sii yaraanayaan. Haddana waxaaba soo baxayba barnaamijkan AI la yiraahdo oo haddana wax walba sii fududaynayo. Runtii dadka cilmi baarista sameeya arrimahan aaday uga digaan, ay yiraahdaan ha laga taxadarnaado.
Isku khiyaanaan.
Marka saasay ila tahay aniga.
Waxaa jiray suugaantii hore jirtay iyo maxaa la mahmahada jirtay, waxay ku soo koobmeen qoraal. Ma jirto abyaanyankii oo hadla jiray maxaa ama mataqaanaa gabay iyo waxaas ma jiro. Arrintaas maxaa ku dhex kartay?
Waa iyadana horumarka dhibaatooyinka oo keenay ka mid tahay. Waagii hore Soomaalida waxaa la yidhahdaa tiirarka afkeeda u adkeeyey afka Soomaaliga weligiisba duulaana lagu ahaa. Waxa u adkeynayay qaybta ugu muhiimsan waxay ahayd suugaanta.
Suugaanta.
Maanta dadka suugaanta oran kara tiradii hore aaday uga yaryihiin. Dabcan waxaa ka sii daran kuwa xifdin kara, intii hore waa kasoo yaraadeen. Dhalinyarada hadda joogta ereyo cusub ay iyaga la soo baxeen oo hadal suuqeedka hadalka la yiraahdo Oo kale wataan.
Iska wataan.
Marka waxaa soo yaraaday ereyadii Soomaaliga, xataa wuu soo kokoobmay. Markan ayadaas laftirkeeda akademiyada iyo hay-adaha kale cilmiyeeda dhaqanka ku saabsan meelaha ay ka digayaan ay ka mid tahay oo la leeyahay afkii dhimaalaa kusii dhacaya. Waxaa loo baahan yahay dhankaasna laftirkeeda in lasoo xoojiyo. Akademiyad goboleedka afka Soomaaliga wax dhan waxay leedahay waxda suugaanta la yiraahdo, oo suugaantii maaha keliya in dib loo qoro ama in suugaan cusub la curiyo keliya ma aha. Waxaa jira suugaantii abwaanadii hore hore ay tiri jireen, kuwii ama dhowr qarni ka hor noolaa tiri jireen. Waxaa la gaarayaa marka dambe suugaantoodii inay noqoto Laatiinka oo kale. Laatiinka hadda cid akhri karta ama ku hadasha ma jirto. Inkastoo iskuulaadka qaar laga dhiga, laakiin haddana ma jirto, maxaa yeele waa luqad laga guuray. Marka afkeena iyo suugaanteena intaysan Laatiin noqonin, weli dad waxaa nool macnayn kara, fasiri kara ereyada ku jira suugaanteena hore. Qolinkaas laftirkeeda in maaragtay iyadoo lala kaashanayo.
Lala kaashanayo.
Laakiin anigu intaan ka warhayo, howl culus oo weyn oo rajo leh way socotaa.
Way socotaa. Cabdiraxmaan, aad aad waad mahadsan tahay. Kaas waxa waa Cabdiraxmaan Cabdidoon, qoraa ee degan dalka London. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Warisi qaalid Seti Maxamed Roberto, London.
Waa mahadsantahay, Maxamed.